Wararka ka imanaya xuduudaha uu dalka Ukraine la wadaago waddamada Yurub ayaa sheegaya in halkaasi faquuq iyo weliba midabta koor loogu geystay dadka Afrikaanka ah ee iyagu ka tallaabaya xuduudka, kuwaasi oo ka cararaya dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Dadka faquuqa sida xun loogu geystay ayaa waxaa ka mid ah dad Soomaali ah, kuwaasi oo iyagu doonayay in ay ka cararaan dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Ka hor intaanu qarxin dagaalka ka socda waddanka Ukraine, dalkaasi ayaa ahaa meelaha ugu badan ee Yurubta bari ka mid ah ay tagaan dadka ka soo jeeda qaaradda Afrika. Dadkan ayaa badankoodu ay ahaayeen arday iyo weliba dad tacabirdoon ah, kuwaasi oo ka tallaabi jiray dalkaasi. Sida badanna lama soo sheegi jirin wax faquuqa oo ay la kulmi jireen dadka halkaasi ku nooli. Hase yeeshee, tan iyo intii uu dagaalku ka bilaabmay dalka Ukraine, waxaa soo baxaya warar dhiilo leh oo sheegaya in dadkii Afrikaanka ahaa ee ka cararayay dagaalka iyo duqaymaha ka socda dalka Ukraine in laga hor istaagay inay u gudbaan dhanka xuduudaha, iyada oo loo diiday inay u gudbaan waddamada Yurubta kale. Dad arday u badan oo isku dayey in ay ka gudbaan xadadka waddamadaasi ayaa laga hor istaagay, iyadoo dib loogu celiyey goobihii dagaalladu ay ka hugmayeen. Waxaana tan ay noqotay wejigabax iyo tiiraanyo aad u xun oo cabsida dagaalka u raacday dadkii soogalootiga awalba ku ahaa dalkaasi. Gabadh Soomaaliyad ah oo laanta afka Carabiga ee BBC-du magaceeda ku soo koobtay Aasiya, islamarkaana culumta caafimaadka ka baranaysay dalkan colaaduhu ka socdaan ee Ukraine, ayaa sheegtay in 3 maalmood ay ku qaadatay in ay soo gaadho xadka Poland, iyadoo sheegtay in saddexdaa maalinba aanay helin wax cunto iyo biyo ah. Waxaanay Aasiya sheegtay in dadka Afrikaanka ah loo diiday inay ka gudbaan soohdinta, iyadoo dib loo riixay. Waxaana ay sheegtay in muddo 6 saacadood ah ay ku xayirnaayeen halkaasi. Augustina Colio oo isaguna u dhashay dalka Liberiya, islamarkaana caafimaadka ka baran jiray magaalada Ternopil ee dalka Ukraine, ayaa sheegay in uu goobjoog u ahaa islamarkaana uu indhihiisa saaray faquuqa lagula kacay dadkii diirka madoobaa ee doonayey in ay ka gudbaan xadka dalka Romaniya. Wuxuu sheegay in dadka la geliyey safaf dhaadheer, iyaga oo jiidanaya boorsooyinkii iyo shandadihii ay kala soo carareen halka colaaddu ay ka socoto. Wuxuu sheegay in haddii adiga oo safka ku jira uu kaa dambeeyo qof reer Ukraine ahi, dib laguu celinayo si loogu adeego qofkaasi. Sidoo kale, gabadh dhakhtarad ah oo u dhalatay dalka Nigeriya, kana mid ahay dadkii dagaalka ka soo cararay, ayaa wargeyska New York Times u sheegtay in muddo 2 maalmood ah ay ku xayirnaayeen xadka u dhexeeya dalalka Poland iyo Ukraine, iyadoo ciidankii ilaalada ka ah xuduudku ay celinayeen dadka loo garto inay Afrikaan yihiin. Waxaana intaasi ku dartay in dadka lagu garaacayay ulo iyo weliba dhirbaaxo si dib loogu riixo. Sida loola dhaqmay dadkan ayaa buuq weyn dhalisay, iyadoo dowladda dadkani martida u haayeen ee Ukraine ay codsatay in si wacan loo qaabilo dadka ka soo cararaya dagaalka halkaasi ka socda. Sidoo kale, baraha lagu wada xidhiidho ayaa aad loogu cambaareeyey falkan, iyadoo barta Twitterka laga bilaabay ololo la isku garab taagayo dadkan la dhibaataynayo. Ururka Midowda Afrika oo isaguna dhacdadan ka halceliyey ayaa sheegay in dadka reer Afrika ee doonaya inay ka tallaabaan xadka Ukraine ay xaq u leeyihiin in loo fudaydiyo socdaalkooda. Bayaan ay soo saareen madaxda sarsare ee ururkaasi ayaa lagu sheegay in Midowda Afrika uu aad uga xun yahay falka lagu dhibaataynayo dadka ka soo cararaya dagaallada. Dhankoodana, dalalka reer Yurub ee lagu eedeynayey in ay hor istaageen Afrikaanka ka soo firdhanaya colaadaha ayaan ilaa hadda wax war buuxa ah ka soo saarin arrintani. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo xalay la hadashay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay inay gaadheen waddamada Poland iyo Jarmalka, waxaana ilaa hadda socda qulqulka dadka ku sii jeeda Yurubta kale ee ka fakanaya amni xumada ka taagan waddanka Ukraine.